Xawaalada Tawakal ayaa waxay maanta deeq lacageed gaarsiisay dadkii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ee ku sugan xaafadda Howlwadaag. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hayay wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
250 qoys oo ka mid ah dadkii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ayaa maanta waxaa la gaarsiiyey deeq lacageed, waxaana gaarsiiyey shirkadda xawaalada Tawakal xarunteeda magaalada Beledweyn. Qoyskiiba waxaa la siiyey lacag dhan $40. Cabdisalaan Maxamed Nuur, madaxa xawaalada Tawakal ee gobolka Hiiraan, ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqda lacageed ay gaarsiiyeen dadkan.
Waxaa shirkadda Tawakal ay u tacsiyeynaysaa dadkii aad u daraa oo dhibaataysnaa oo ku barakacay ama ku dhintay dhibaatadii hanti iyo maal lehee gaadhay yay shirkadda Tawakal uga tacsiyeynaysaa. Waxaa mar labaad ay la wadaagaysaa shacabka dhibaatada ay ku jiraan. Shirkadda Tawakal way la wadaagaysaa, waxaana shirkadda Tawakal ay u soo gudbisay shacabka lacag dhan 10,000 oo loogu talagalay qoyskiiba $40 oonu u qaybinay maanta. Waxay joogtaynaysaa shirkadda Tawakal had iyo joor inay la wadaagto baahida shacabkeeda iyo dhibaatada haysata, waxayna ka qayb qaadan doontaa dibudejinta iyo dadka barakacyaalka inay garab qabato.
Qaar ka mid ah dadkii ee deeqda la gaarsiiyey ayaa u mahad celiyey xawaalada Tawakal.
Alxamdulilah, hadda naga sakeey, dad badanna waa dhinteen, dad badanna hadda waa la nool yahay. Alxamdulilah, mahaddas Ilaah u sugnaatay. Shirkadda Tawakal ayaa na soo booqatay, booqashadeeda waa ku faraxsannahay, waa mahadsan yihiin 100%. Lacag ayaa noo kabin hadda gacanta ku haysanaa dollar ah, waa mahadsan yihiin. Alxamdulilaahi, aniga sagaal cunugaa haystaa. Booqashadooda waa ku faraxnay, waa u jeedin dadka meesha fadhiyo lacagahan na soo gaarsiiyeen, baahidana aada u ballaaran tahay, waana ku mahadsan yihiin. Sagaal cunugay u joogtaa, Ilaahay u joogta inta ka sukow intaasaan hadda oday u ahay. Habarta markii lagu daro, aniga lagu daro, 10 ka koobannahay qoyskaygu. Biyaan ku dhex jirnaa. Markii aan noola soo booqdo, noola imaado dal iyo dibadda, waa aadaan uga baahannahay.
Calaykum. Lacagtii waa na soo gaartay 100%. Hawada iyo waa cunaynaa, ayaan waa cunaynaa, biyo waa na haayaan, alaabtii waa naga daadaatay, qabow eber, dooniyadii waa daartay, cambuurkaas waa ujeedaa wata. Maxaa qaba? Dhar ma qabo, wax ma qabo, gogol ma qabo, waxaan haysana ma leh. Qof adigaa iska fahmi karina, ma dhaadhaalici kari. 100%. Ninkii lacagtoodii waa na nooleeyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, rasuulka baryaynaa, ooliida ka baryaynaa, asxaabtaan ka baryaynaa, sidaas noo dhaqaaleey oo lafahaynaasi dhaqaaleey. Ilaahay dawligaa boqortahay wuxuu baahan yahay.
Waxaa noo soo gurmatay shirkadda Tawakal, deeq lacageed ayay noo fidisay, waa mahadsan yihiin ummaddan. Marka kolba in loo soo gurmado waa dad iska tabaalaysan, waa baaba biyihii hadda waa dhex taagannahay, saasaa la rabaa.